Haddii horey aan ooga hadalnay video haddaad daawatay, micnaha in waddo kale ay jirto, taas horba inaan caddayno annaga in horta waddo kale ay jirto. Isku day, aad isku dayi kartaa wey. Haddii indicatoradii lagu tuso, wixii lasugu kaa sheego, adigii isku day ma leedahay? Ma isku dayi kartaa wey? Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago, hadduu Ilaa yidhaahdo, in indicatorkan iyo indicator kaloo fara badan aad ka faa'iidaysan kartid adigoon wax weyn micnaha aan kaaga bixinin. Indicatorka waa free. Haddii price action iyo waxaas dhan waa kasoo wada tagnay, waan ka hadalnay. Maadaama waddadaas ay shaqaynaynin, waddankan aan raadsano, midaanna ay kasii fiican tahay midaas 100% ay oga fiican tahay, kalsooni buuxina meeshaan ku helaysid. Indicatoraan kulle meeshaan ku profile garan doonaa, sheegi doonaa kuwaas. Adi micnaha adin bay ku talaan saa u raadsan lahayd iyo meesha ka raadsan lahayd. Sorry, meesha ka raadsan anaa ku siinayo, laakiin adiga ku taala micnaha testingkoodii, xaaladoodii, waxoodii. Waxaan rabaa indicatorka ugu horeeyo in horta aan kusoo bilaabo, aan ku dhahniyo indicatorka ugu fiican, maadaama indicator aad baranaysid, indicatorka ugu fiican waxaa laga dhex helaa meeshaan. Indicatorka ugu fiican waxaa laga helaa meeshaan. Midkan aan iska delete gareeyo ama let me see, horta asaga aan soo geliyo. Indicatorka ugu fiican waxaa la yidhaahdaa average true range la yidhahdaa. Isaga buy, sell midna ma sheego. Kanaan kaa adhunkaas ku tusi doonaa. Isaga buy, sell midna ma sheego. Wuxuu sheegaa bas suuqa signalka dhaqaaqayo, suuqa signalka dhaqaaqayo imisu iyo waxaa weye socon doonaa suuqaas, inta bas kuu sheegaya. Haddii hoos kugu soo dhaweeyo, hadda waxaan joognaa 4 hour meeshan weeye. Suuqa dhaqaaqayo, tusaale ahaan suuqana see usoo raaci rabtay, halkan markaa kasoo gelaysay waxaad ogaanaysaa suuqan intuu yahay. Taas waxaan umeynayaa in aanu ku faahsiiye inay aad u adkeen oo waxaa weeye ay iska caddahay. Waxaa arkaysaa in meesha ay ku qoran tahay 0.030, oo micnaheedu yahay 30 pips in take profitkaada ka dhigan kartid, wixii ka dambeeyana aad hore usii socon kartid haddii TP2 aad garaacanaysid, laakiin TP1 ay ahaanaysa mar walbo 30 pip. Taas marka baasha marka wax kale ma sheegto, waxay sheegtaa isku celis suuqa dhaqaaqaysa meequu dhaqaaqi doona isku celis. Marka hadda meeshaan arkaysa waxaan meesha saaran waa iyadoo waa midaan oo inta la hagaajiyey ee coding lagu sameeyey meesha lasoo saaro weeye. Hataas waxba wax weyn dan weyn ka gelin, laakiin adii haddaad midaad u baahan tahay, iyadoo waa jirtaa. MT4 dhexdiisa waa laga helaa. Markets aad tagtid waa kor tegaysaa mid, laakiinse haddaa midaan isticmaalaysid waa kasii fiican tahay, waayo midaan mar walba ku dhex jirto oo inta kasoo gashan kartaa, wayna ku shaqaynaysaa. Okay, marka kutusa marka si iskula shaqaynayaan, si iskula shaqayn rabaa inaan wax ku tuso si micnaha aad warbixin buuxdo ooga qaadatid. Okay, halkan marka markay ahayd meeshaan arkaysaa in meeshaan sell nagala siiyey. Halkaas meesha indicator isticmaalayna waxaa la yidhaha Aroon. Aroon ba la waa Aroon. Meesha kasoo xawilinaysid waxaa ku tusi doonaa kulle. Meesha waa meel library weyn ah, wax alla wax walba ku jiraan, adun baa ka raadsan karo. Testingana adaa u baahan inaad settingkiisa raadsatid. Hawshaas waa hawl dheer, adaa u baahan, waa laga rabaa inaad is qabsatid. Waa qabsaday, meesha hore waa lii baray, indicatoryadan raadsaday, settingkoodan wada saxday, waxay ii shaqeeyaan kasoo raadiyey, backtesting baan ku sameeyey, forward testing aan ku sameeyey, laba xaba saddex xabaan kala baxay, ugu fiican ay ii shaqaysay. Khalaas, marka buug waa iska xira. Adigana saas camal kula rabaa. Haddaan meesha intii la tuso adna ku tuso oo aan ku baro, oon luuqad aniga luuqad qalaad aan kusoo bartay, adiga luuqad af Soomaali aan kugu baro ood ka faa'iidaysaas, ani waxaa guul bay ii tahay. Marka aan fiirino meesha iska jaray, halkaas meesha iska jaray, waa halkaan iska jaray. Aan cabirna meeshaas. Let's say candlekan dheer waaye, midkan dheer waaye, 33 pips inuu yahay arkaya meeshaas. Laakiin hadda waxaa arkaysa meeshaan idan value waxaa waye 0.0033. Marka zero zero isku ilow, 33, 33. Marka waxaa weye micnaha waxaa weye TP da ugu horeyso waxaan dhiganaynaa 33. 33 waa garaacaysaa ayadoo hadda waxaadna ayadoo la fitgareey waa kana. Waxaad leedahay, waa arkaysa meeshan TP da waa la garaac marka already. Haddaad leedahay waxaan ayadana maxaa waaye, tan iyo middan waxay socdaan waa ATR kala socotaa, average true range. Midkaana wato wuxuu kusaa marka meesha ugu horeyso TP di iyo stop loss. Stop loss kaasaa dhigatay, TP da waa already waa ku garaaca, arkaysa mana. Intaan kale marka waxaa weeye waa TP 2 dii, micnaha inta kale aad sii wadan lahayd, inta trade laba trade u kala qaybsatay ood ku gashay, ama hadba si micnaha riskigaada. Inkastoo aan ka hadli doono riskiga sida loo qaato iyo I mean the percentage risk aan ka hadli doono, laakiin waxaan rabaa concept guud inaad fahantid. Indicatorkan waa indicatorada midka ugu fiican. Wax kalena ma sheega, wuxuu sheegaa sida hore kugu sheegay isku celcelis suuqa movementigiis. Indicatorkaas waxa weeye waa guarantee in macnaha dee uu news jiro oo intaa candlekaas uu weynaado ama ay kaleeta big banks iyo market manipulation meesha ay soo galaan, waa goonidood. Indicator wax iskaga difaaci kara ma laha. Marka reality laga hadlo, haddii hore lagugu jiro camal markaas waa la iska celiyaa, waa la iska difaacaa. That's not the case. Marka Saasaa uu maxaa la u isticmaalaysaa. Haddii tukal aan kugu tuso, ayadana waa another one kugu tuso, waa arkaysaa midkan meeshan waxaa leeyahay buy ahaan baa usoo baxay, halkaan ka gelaysaa buu ku yiri, of which aan halkan I don't know waxa meeshan uga geli doontid. Arkaysaa umeynaha in buygaas aad qaadan lahayd. Meeshan markuu maraya ka baxo ku yiri, waa uu isjaray. Haddana mar labaad oo buy ku siiyey. Ku kale waa kan haddana asagoo sell leh xag ka soo galo ku yiri. Markaa kasoo gashay ayadana sellka kaas umeynaha inay si u shaqaysay. Marka horta hal indicatorna ma shaqeeyo. Indicator anaa hadda waxaan kuu sheegaya waxaa weeye mid halkan xabad isku shaqeynaan ku tusaya. Haddii marka kan ku kale lagu daro oo ku kale lagu daro, saddex saddex ayagoo micnaha wax isku sheegayaan oo wada sheekaysanayaan oo ku dhahaya inay isku raacaan. Midkan hadduu ku dhahniyo buy baan la aadaya, kan kale fiirso, war ma runba adigana oo buy ba aadaysa. Marka kulli see ku ogaan kartaa waxaas inay wada sax yihiin? Waxaa ku ogaan kartaa test inaad samaysid oo backtestingkaadii waxaada dhan aad isku meel keentid, si micnaha hawshaas iskugu ka aado. Annakan aan kuu joogaa hawshaas waa kulle xumeyna hawl kuu taala noqonaysaa. Ina aan waxaan ku tusi doonaa, waxaad aadi doontaa meesha aan kuu diraayo linkiga, meesha indicator laga hadlo hoosaan kuu dhigayaa, halkaasaa kasoo xawilinaysa indicatorka qaabka micnaha loo karaagareeyo oo settingka looga bedelana waan ku bari doonaa. Video ku xiga noqonaysaa. Ha u day malahan. Asalaamu calaykum.